Dastuurkanna waxa weeye waa kii 4.5. Xasanne ma bedeli karo, cid kalena ma bedeli karo. System iyo wuxuu ku imaan karaa qof jeclaysina xaalku ma aha iyo hebel baan saaxiib la ahay. Maanta waxay taagan tahay war Soomaaliya iyo dalkii oo maanta faraha ka baxay oo cadow usoo dhiila dhaansaday.
Meeshan hadda aynu maraynana, markay dowladuhu marayaan, shirar iyo doorasho midna muhiim maaha inay dhacdo. Waddanka Ukraine waxaa kusoo duulay Ruushka. Ninkan madaxweynaha ka ah hadda ilaa iyo intii intaas oo jeer bay doorashadu baaqatay.
Ukraine iyo Maraykan iyo lama barbar dhigi karo maanta Soomaaliya.
Aniga waxaanba ka baqayaa inay sida Greenland loo qabsado, loo qabsanaayo, loo qabsado dalka Soomaaliya, Yuhuudi u qabsato iyo xulufadeedu. Marka waxa weeye maanta ka hadli mayno dowlad sii joogta oo waqtigeedii dhammaado oo sharci darro kusii fadhida.
Doorashada waa laga heshiin karaa, say noqonayso in laga heshiiyaa muhima. Dastuurkan hadda Madaxweyne Xasan uu goonida u samaystay oo asaga uu ka shaqaystayna ma aha dastuur Soomaaliyeed, waa mid asaga uu goonidiisa u samaystay. Wixii Soomaali ay wada lahayd waa kii 2012-kii.
Kan mucaaradka ah ee Nairobi hadda ku shiraya intooda badani waxay u badan yihiin project Imaaraadka uu leeyahay. Waa dadkii kala qaybinayay waddanka, waa dadkii waddanku inuu kala go'o taageerayey. Dad badan oo waxaa ku jira markaa sida loogu hadlayn karo hoggaan Soomaaliyeed inay qabtaan aniga aada iigu adag.
Dowladdu shaaray iyadu leedahay ma tolan karto. Arrintan Soomaaliya waxa weeyaan aniga aad baan uga soo shaqeeyey dib u heshiisiintii oo dhan, meeshaan ka keenay iyo meeshaan ka keennay aniga saaxiibaday oon maanta qaar badankood dhinteen, meeshaan ka keennay baan ognahay.
Dabcan dal wuxuu ku burburi kara waxaa qayb ka ah in doorasho aan loo dhammayn la galo. Taas miyaadan ka digaynan oo ka cabsanaynin marka aad fiirinayso Israel waxa ay sameynayso? Taas miyaysan kugu jirin baqdin ah in ay dhibaato ka dhalato doorashadan dowladda keligeed lagu eedeynaya inay wadato?
Cabdallah, aniga baqdinteedu taa iguma jirto. Sababtayn igu jirin waxa weeyaan dhibaatadii waddanka ku dhici lahayd already way ku dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan dood gaaban oo aan ku saleynayno xaaladda waddanka uu marayo, si gaar ahaaneed shirka la filayo 1da bisha soo aadan ee February inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku shirsanaa waayadii dambe Kismaayo iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba shirka dhici doono in dhowaalahan maxaa laga filan karaa? Muxuuse kaga duwan yahay shirarkii hore? Su-aalahaasi sidoo kale su-aalo kale ayaynu ku garfeen doonaa doodan oo aan aada kaga mahad celinayo martida igala qeyb galaysa oo ah aqoon-yahanno iyo sidoo kale falanqayaal xaaladda waddanka si weyn ula socda. Waxaana ugu horeeyo Suldaan Cabdiraxmaan oo ku nool dalkaasi Sweden, islamarkaasna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada ula socda xaaladda waddanka uu marayo, ahna falanqeeyo Soomaaliyeed. Iyadoona waxaa aaladda WhatsApp kaga jirta dalkaasi Mareykanka, California, Caashe Axmed Cabdalla oo ah xildhibaanada hore, islamarkaasna iyaduna aada ula socota xaaladda waddanka uu marayay. Sidoo kale waxaa la filan karaa bilaha soo aadan. Isna waxaa aaladda Zoomka dalkaasi Mareykanka kaga jira Colorado siyaasi Maxamuud Xasan Musharaf. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaya runtii waqtigiina qaaliga noo horteen. Kusoo dhawaada telefishinka SMS. Marka xigta waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Suldaan Cabdiraxmaan oo ku sugan dalkaasi Sweden, islamarkaasna aqoon-yahan iyo falanqey. Bal Suldaan, soo dhowo. Marka xigta bal xaaladda waddanka uu marayo maxaa kuu muuqanaya ee shirka dhowaan la filayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha ku jira ee gula jira dooda, oo Musharaf iyo xildhibaanad Caasho oo ah xildhibaanad hore, waddankana ficlan shaqo badan kasoo qabatay. Walaal, arrimahan hadda socdo ficlan waxay uga duwan yihiin marxaladda ay ku soo aaday oo ah marxalad xasaasi ah oo aad u adag ficlan. Mudnaanta koowaadna ay tahay inay cid walba siiso, mucaarad iyo maxaafadba, wadajirka iyo maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sababta maanta waxaan ku jirnaa bayna alfakayn wax la yidhaahdo. Soomaalidii way kala tagtay, waxaa waddankii uu qarka u saaran yahay inuu kala qaybsamo.
Marka arrintaas ayada oo aad loo tixgelinayo iyo marxaladda aan taagannahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulamadan 1da February qabsami doono inay xal Soomaalida u keenaan hadduu Ilaah iraado. Mas-uuliyadda ugu weynna waxay ku dhacaysaa Madaxweyne Xasan oo la rabo inuu arrintan si odaynimo leh uu u wajaho biidn Illah.
Waat aada mahadsanta. Iyaduna waxaa siinayaa oo qadka taleefonka kaga jirta dalkaasi Maraykanka xildhibaanada hore Caashe Axmed Cabdallah. Kusoo dhawo telefishinka SMS. Waan kaaga mahad celinaya runtii waqtigaaga qaaliga noo hortay. Marka xigtaa, shir baa loo madalsan yahay 1da bisha soo aadan ee February. Dabcan xilli xasaasi ayuu shirkan kusoo beegmaya. Muhiimad ceynkee ayay leedahay in xaaladda waddanka oo kala guura xilligan dhinacyadu ay isugu yimaadaan kulan? Maxaase rajaynaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa adinka iyo howlwadeennada iyo Xasan Cadde, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka xigta ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Rabadaantii bayna soo aadan, Shabcaan baan ku jirnaa. Rabadaan mubaarak in advance. Waxaan aan aniga aan hadda aan ka fekerayaa waxyaabo badan inuu shirkaasi uu maaragtay aanu ka rajaynayno inuu midho dhalkan u noqdo ummadda Soomaaliyeed, waayo xaaladda aan ku jirno, siduu hadda Maxamuud sheegay, waa xaalad xasaasi ah oo maanta u baahan war maanta yaa maali jiray dalkii Soomaaliyeed waa kala tegay ma ogiyo, waa la googoostay. Waana arkaynay, muddo badan baan ka qaylinaynay oo aanu lahayn war arrinta waa lagu jiraa, Soomaaliya waa lagu dhex jiraa, mukhaabaraad badan baa ku jira dalka, waa la googoosanayaa ee madaxay ka kaca. Marka waxa weeye shirkani laba waxyaabood baan ka fekerayaa. Ninkii de kolley Soomaalinimo iyo dadnimo qarannimo ku jirto inay ka soo baxdo. Number one, in dalka midnimadiisa la xoojiyo oo maxaa la yidhaahdo wax dalka iyo dadka Soomaaliyeed u qalma uu meeshaas ka soo baxo, oo ah heshiis maxaa la lagu heshiinayo doorashada iyo sidii laga yeeli lahaa dalkan dee Yuhuuddu hadda kusoo duushay iyo qarbigu kusoo duuleen iyo shacabka Soomaaliyeed oo lagu soo duulo meel walbaba intii xitaa ka sarfaaftay Soomaaliya loo soo dhigtay, arrintaa ka farxin doonta inay kasoo baxdo. Midda kale waxa weeye dowladda hadda talada hayso oo Xasan Sheekh uu madaxda ka yahay waxaa laga rabaa tanaasulaad badan oo ah iyagoo waqtigoodii hadda uu dhammaaday, la rabo in isbedel siyaasadeed uu yimaado dalka, inay iyaga hadda mindida iyaga daabka hayee inay dabacsanaan muujiyaan una jeensadaan maaragtay nadan shaqsi iyo aan soo noqdo iyo aan yeelo ee dalkani sidii uu maaragtay hore ugu mari lahaa oo dadkiisa iyo maaragtay iyo xaquuqihiisa loogu raadin lahaa. Dastuurkan la isku haystana shacab weyne ayaa maxaa la yiraahdo runtii ku heshiiyey, kan heshiiska lagu yahay oo ay ogol yihiin madashu inay dowladdu ay raacdo oo ay iska daayaan waxyaabaha kale oo ay maaragtay ay ku warwareegayaan.
Waat aada umahadsan tahay. Maxamuud Xasan Musharafa isna soo dhaweynaya, siyaasi ku nool dalkaasi Maraykanka, aadna u gorfeeya xaaladaha waddanka. Musharaf, shir ka dhici doona 1da February, dabcan dhinacyadii ka qaybgalaysa waa ajiibeen, haddii ahaan lahayd siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal shirkaasi dhici doona maxaa kuu muuqanaya dhankaaga? Soo dhawo.
Cabdulla, waa ku salaamaya adiga iyo martida kale oo xildhibaan hore Caashe Cabdalle uga horeysa iyo Suldaan, dhammaantiin wada salaamaya. Runtii waxaan la qabaa waddanku inuu marayo meel aada iyo aada khatar u ah, existential threat wax la yidhaahdo, oo waddanka lagu soo duulay oo la kala qaybinayo. Meeshan hadda aynu maraynana, markay dowladuhu marayaan, shirar iyo doorasho midna muhiim maaha inay dhacdo. Waddanka Ukraine waxaa kusoo duulay Ruushka. Ninkan madaxweynaha ka ah hadda ilaa iyo intii intaas oo jeer bay doorashadu baaqatay. Waddankan Maraykanka dagaalkii labaad ee adduunka ee madaxweynihii markaa fadhiyey dee term kalaa loogu daray si waddanka khatarta soo wajahaysaa ay kaga looga baxo. Marka anigu ma qabo markan mucaaradka ah ee Nairobi hadda ku shiraya intooda badani waxay u badan yihiin project Imaaraadka uu leeyahay. Waa dadkii kala qaybinayay waddanka.
Waa dadkii waddanku inuu kala go'o taageerayey. Dad badan oo waxaa ku jira markaa sida loogu hadlayn karo hoggaan Soomaaliyeed inay qabtaan aniga aada iigu adag.
Marka dowladda waxaa dhahday mucaaradkan hadda Nairobi ku shiraya waa mashruuc Imaaraadku ay wataan. Maxaa ku caddayn kartaa arrinka? Dabcan waa
Waxaynu ognahay maamul goboleedyada ku xidhan baynu, Cabdallow, ognahay sidii Imaaraadka markii waddanka looga saaray loo soo dhoweeyey oo magaalooyinka maamul goboleedyadan looga bannaan baxayay baynu ognahay. Sida dowladda aan loola shaqaynayn oo loola shaqaynayo Imaaraadka iyo waddamo kaleynu ognahay. Waxaasoo dhan markaynu ognahay, waxa mas-uuliyadda hadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre saaranay waxa weeye sidii waddanka ay uga badbaadin lahaayeen qalalaasaha siyaasadeed ee uu wajahayo proxyga ah, sidii difaacaas marka inta lagu jiro iyo siyaasaddaas wakti badan in hadda dowladda laga qaado oo doorasho xilli ay disagreementigeeda iyo wax walba meesha ka saaraysa in siyaasaddii lagaga hortegi lahaa goonigoosadka iyo Israel iyo dadka doonaya waddanka inay qaybsadaan. Intuu anigu waxaan u arkaa maanta muhiim inayna ahayn. Marka dowladdu ay hoggaanka u dhufato shirkan iyo hadda dhacaya ee hadda la isugu yeedhiyana, ma aaminsani inay wax weyne ka soo baxayaan.
Aada umadsanta. Suldaan Cabdiraxmaan dhankiisa siinaya, ma la qabtaa sida uu qabo Musharaf inuu shirka uusan wax ka soo bixinin, siyaasiyiinta Nairobi ku shirayn ay yihiin kuwo ajendo shisheeye wato? Dhankaaga ma aaminsantaha mise?
Walaal, horta dee aniga ma rabo inaan hadda, ma aragtay, waxaan ka warqabin inaan ama aan caddaymo u haynin inaan, ma aragtay, dhex boodo. Laakiin hal mid baa jirto. Dowladdeenna maanta oo Xasan madaxweynaha ka yahay dhulka Soomaaliya ma wada haysato. Dadka hadda maanta ku shiray meesha la yidhaahdo Nairobina waxay ahaayeen dad siyaasiyiin ah, waddankan soo maamulay, dhulna haysta qaarkood. Marka Ukraine iyo Maraykan iyo lama barbar dhigi karo maanta Soomaaliya. Arrintaas haddii, ma aragtay, la barbar dhigana qof un, ma aragtay, bounska riyo ficlan. Marka aniga waxaan qabaa Xasan, Madaxweyne Xasan, mas-uuliyad weyn baa saaran. Waddanka wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay midayn iyo midnimo. Waxa shaqo uu soo qabtay oo wanaagsan way jirtaa intii hadda uu madaxweynaha ah, laakiin arrinta dastuurka oo kale waa arrin u baahan, ma aragtay, in loo kaadiyo intii hadda ay soo qabteen, in loogu kaadiyo, toosna loo abaaro doorashada, in dastuurka in laga heshiiyo oo ka noqda Madaxweyne Xasan, ma aragtay, dastuurkan hadda uu gacantiisa ku samaystay, sababtoo waddanka waa la wada leeyahay. Dastuurkan waa dastuur ummad ay wada leedahay weeye, ma aha wax ay koox gooni ah leedahay. Marka aniga waxaan qabaa in dastuurkanna loo kaadiyo, doorasho, ma aragtay, lagu heshiis lagu yahayna la wada abaaro. Taas waa midda aan oga fadhina Madaxweyne Xasan. Laakiin haddii ay arrinta hadda uu Musharaf sheegayo, dad badanna ay qabaan ficlan, uu yacni uu, ma aragtay, ku dhiirado, waddanka waa fashilmaya. Marka mas-uuliyaddaasna asaa qaadayo.
Marka waxaa qabtaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto, mucaaradkana lala heshiiyo?
Doorashada waa laga heshiin karaa, say noqonayso in laga heshiiyaa muhima. Dastuurkan hadda Madaxweyne Xasan uu goonida u samaystay oo asaga uu ka shaqaystayna ma aha dastuur Soomaaliyeed, waa mid asaga uu goonidiisa u samaystay. Wixii Soomaali ay wada lahayd waa kii 2012-kii. Inta dastuurka may, walaal, wadooyin waddada uu maray Madaxweyne Xasan sax maysan ahayn, sababtoo dastuurka marka, ma aragtay, la rabo in laga shaqeeyo ama la bedelo, waa in yacni waddo uu dastuurka laftirkiisa qeexayo yaa jirtay. Hal mid uu ka maray ma ay jirin. Marka hadda halkaas waan soo dhaafnay, waxaan joognaa hadda badbaado, inaan waddankii badbaadin, sababtoo marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad mas-uuliyad iyo tanaasulaad u baahan waaye. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa, ma raba inaan ka hor dhaco, waxaan rajaynayaa in arrintaasi ay noqoto arrin priority-ga leh. Marka waa taasaan qabaa, walaal.
Xildhibaan Caashe Axmed Cabdallah siinaya. Dhankaaga waa ka warqabtaa waxa laisku hayo oo dadku waa wada ogyihiin, marar kala duwan ee mucaaradka iyo dowladda shireen waa laisku fahmi waayey ajandaha in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasiga ee jiro. Waxaa si gaar ahna laisku hayaa wax ka beddelkii dowladdu ay ku sameysay dastuurka dalka. Mis leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan dib waa u fikiri doonaa oo waa ka laaban doonaa waxaa laisku hayo oo ah dastuurkii in la bedelay, dibna loogu celiyo sida uu ahaa 2012-kii?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan, marka hore aan ku horeeyo, walaal Maxamuud wuxuu sheegay in maaragtay mucaaradka ku shiraaya, maxaa la yidhaahdo, Nairobi ama kasoo horjeeda dowladda inay yihiin dad camiiliina oo ka shaqaynayo dana shisheeye. Waxaan qabaa qof waliba wuxuu ahaa, annaga hadda judge garayn mayno, laakiin marxaladda hadda maanta annagu aanu taagannahay waxa weeye: war dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed sidee loo badbaadiyaa? Oo maxaa la yidhaahdo, aniga waxaanba ka baqayaa inay sida Greenland loo qabsado, loo qabsanayo, loo qabsado dalka Soomaaliya, Yuhuudi u qabsato iyo xulufadeedu. Marka waxa weeye, maanta ka hadli mayno dowlad sii joogta oo waqtigeedii dhammaado oo sharci darro kusii fadhida. Ka hadli mayno, maxaa la yidhaahdo, wax kale, laakiin waxaan u baahannahay madaxda Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan danta Soomaaliyeed waxay ugu jirto, oo number one uu yahay dastuurkii ay shacabka Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Wax Xasan keligii samaystayna waa khayra sharci. Maxaa la yidhaha, gobollada Soomaaliya oo hadda uu Maxamuud sheegayna dalka Soomaaliya ka mid yihiin. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay isku xidhka iyo isku haynta iyo dib u heshiisiinta, oo ahayd halkudhigii Xasan kusoo koray kursiga, inuu isagu dalka midaynayo, dadkana heshiisiinayo. Dadka shacabka Soomaaliyeedna wax u dhexeeya ma jiraan. Dhibaatada Soomaaliya waxa weeyaan 100 qof oo siyaasiyiina oo wada danleeya baa dalkan Soomaaliya halkaa dhigtay oo isku haysa. Marka isagu inuu maaragtay, isagaa maanta madaxtinimadii weli kursigii fadhiya, mandate-na haysta, isagaa loo baahan yahay sidii dalkani uu isu raaci lahaa inuu tanaasulaad badan la yimaado. Markay timaado kordhinta ama ay timaado in dowladda wax loogu daro, waxa weeyaan, aniga hal solution baan arkaya. Solutionku waxa weeye in dowlad ku meel gaar ah oo, maxaa la yidhaahdo, la wada dhisto oo 2 sannadood keliya sii wada, waxay shaqaday qabanaysona ay tahay inay, maxaa la yidhahdo, doorashada hirgeliso. Kaas waa number one. Haddii wax la bedelayo oo la rabo in lasii wax la kordhiyo, oo marka Xasano gadaal u fadhiisto, kuwa kaloo qaylinayaana gadaal u fadhiistaan, none of those actors ay noqdaan, maxaa la yidhahda, dadka wadaaya xukuumadda wadaaya. Midda kale waxa weeye oo lagu heshiin karaa waxa weeye in teendhadii la aado foosha xumayd. Waxaana mas-uuliyaddaa qaba oo maanta inay halkaa lasoo gaaro gaarsiiyey waa oo dusha ka saaraynaa waa dowladda Soomaaliya. Waxba qofna, Ilaahay maalintaad dhimanayso qofna dhinaca laguu gelin maayo, waa inaad runta sheegtaa. Ukraine xaalkeedu waxa weeye dowlad ishaysata oo mandate haysata oo, maxaa la yidhaahdo, isku dhan oo xukunkeeda iyo wax walba hal meel looga taliyo weeye. Laakiin dalka Soomaaliya maanta waa fragile, waa fragile weeye. Marka waxa weeye, ninkii caqli leh oo maanta madaxahi waa inuu tanaasul sameeyo si dalkiisa isugu hayo, taariikhda uu xusto. And I think Xasan aanu doqon ahayn, inuu yahay wax garanayo, aqoon-yahan yahay, inuu maanta u jeedo dalkiisa iyo dadkiisii siday yihiin, taariikh iyo legacy fiican inuu ka tegi doono, tanaasul muujin doono. Saasaan ku rajo weynaa.
Sida ii ka muuqato, waxaa dhaliilaysaa in teendhadii lagu laabto foosha xumeed. Dowladdii waxay ka shaqeynaysaa doorasho qof iyo coda oo looga maarmayo teendho iyo si qarsoodiya in lacag laiskugu siiyo dadka shacabka, iyo dowladdu ka shaqeynaysaa in codkooda ay dhiibtaan. Marka ma muuqataa marka in dowladdu ay qaado dhabihii loo baahnaa, mucaaradkuna dabcan ay mar walba kusoo celcelinayaan wixii laga gudbay oo teendho dadban ay doonayaan?
Waa khalad, eedo, waa khalad weeyaan. Dowladdu shaaray iyadu leedahay ma tolan karto.
Arrintan Soomaaliya waxa weeyaan, aniga aad baan uga soo shaqeeyey dib u heshiisiintii oo dhan, meeshaan ka keenay iyo meeshaan ka keennay aniga saaxiibaday oon maanta qaar badankood dhinteen, meeshaan ka keennay baan ognahay iyo sidaanu isugu keennay. In qof intuu meel ka soo boodo uu shaar intuu iska tosho yiraahdo waxaan doonaan samaynayaa, haada maaya siir, wax soconaya ma aha. Waa in loo noqdo, maxaa la yidhaahdo, sidii dalku uu ku socday iyo sidii nin waliba meeshaas xadhigaas uu hayo kan kale ugu dhiibi lahaa. Haddii Xasan soo noqonayo, doorashaa jirta, laakiin doorashadan musuq maasuqa ee la rabo in meel yar dad lagu xidho, la yidhaahdo waan soo baxay, daad ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxayna sii kala fogeynaysaa dalka la goostayna, way sii fogeynaysaa. Maxaa la yidhaha, kuwan hadda laga camanayo laleeyahay kuwo kalaa ku shaqaysta oo dowlado kalaa ku shaqaystana waa sii kala tegayaan. Marka waxa weeye dalka iyo dadku say isugu soo noqon lahaayeen maanta in laga shaqeeyo, Xasan iyo gruubkiisa iyo xukuumaddiisa bay u taallaa. Kuwan dibadda joogo dibadda ka qaylinaya kursi bay raadinayaan. Kursigaas haddii si saxa oo sidii laysla ogol yahay oo aan dhiig ku daadan oo ah daacadnimo ah oo nin waliba uu la yimaado oo maanta yidhahdo war maanta xaggaynu taagannahay, maanta meeshaynu taagannahay, shacabkeenina caalamkaa looga kacayo, nin cunsuriyaa ku soo baxay oo kuwii maanta Soomaaliya ka noolayd xitaa ka hadli maayaan, dowladdu ka hadli mayso, laakiin mawduucaan ka hadlayno maanta kaa kuma jiro. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay maanta nin madaxa oo maanta ka saara Soomaaliya, ka saara dhibka ay ku jirto. Marka Xasan taladaa usoo jeedinayo waxa weeyaan, hawada usoo marinaya waxa weeye, maanta ama waxaad noqonaysaa taariikh madow baad gelaysaa, dalku waa kala tegaya, ama waxaad noqonaysaa mideeyihii aakhirkii ugu dambeeyey ku khaatumaystay in dalkiisi uu isu keeno oo meel fiican kaga tago.
Wat Maxamuud Xasan Musharaf, dhinacaaga ma qabtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tanaasul looga baahan yahay? Marxaladda dalku maraya ayaan ognahay, haddii aan la qaban doorasho heshiis lagu yahay, in Puntland iyo Jubbaland dhinac ay istaageen, mucaaradku ay qalalaasa bilaabi karaan, dowlado shisheeye waa ka hadasho faragelin Soomaaliya ku haya. Marka meelo badan ay beelaha ka tahay, ma loo baahan yahay waqti xaadirkan oo xasaasiga in dowladdu lafteeda xitaa tanaasul badan ay samayso, aysan ku dhagnaan halkii lagu ogaa?
Horta waxaan rabaa laba arrimood inaan marka hore ka jawaabo. Waxaa in badan laga hadlaa dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Waxaa wax lala yaabo ah, dastuurka wax ku beddelkiisu waa sharci ku qoran dastuurka aynu haysanay kumeel gaarhka ah. Sharcigaana awood wuxuu u siinayaa baarlamanka waddanku ee heer federaal in uu bedelo wixii loo arko inayna wacyiga la soconayn oo siyaasiyan uga hor imaanaya. Marka la leeyahay wax ka beddelka dastuurka waa in halkiisii lagu celiyaa, micnaheeduba waxa weeyaan baarlamanka federaaliga ah baan dastuurka bedeli karin. Micnaheedu waxa weeyaan miyaa ma dowlad goboleedyaa iskale dastuurka inay bedelaan oo dowlad goboleedyada loo geynayaa? Micnaheedu ma waxa weeyaan dowladda federaalka ahi ma jirto?
Maxamuudow, sixitaan, Maxamuudow, walaal, walaal, all your respect, ixtiraam anoo ku ixtiraamaya, waxaan ka mid ahaa dadkii dastuurkaas beginningkii wax ka bilaabay. Ma maqlaysaa? Waxaan kuu sheegayaa qodobadan hadda uu hadda Xasan ka bedelay, Xasan baa bedelay iyadoo qoran baa loo keenay, golo xukuumadeed lama soo marin, shacabkana lacag baa la siiyey, baarlamankana lacag baa la siiyey, iyagii baa qiraaya. Waxaa leeyahay qodobadani waxay ahaayeen qodobo loo daayay shacabka Soomaaliyeed masiirkooda inay ka tashadaan iyo aayahooda. Waxaanu ugu reebnay qodobadaasna waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed oo adigu aad ka mid tahay inaad ka dhiibataan dalkiinu sida uu noqon doono iyo dastuurkiinu sida uu noqon doono weeyaan.
Xildhibaan Caasho Cabdalle.
Laakiin maaha inuu Xasan riyoodo iyo in baarlamanku riyoodo, midna ma aha.
Xildhibaan Caasho Xildhibaan Xildhibaan Caasho Cabdalle.
Waa in dalkanina waa kala maqan yahay, wuu kala tegay dalkani, wacdaaba sheegay markii hore, wuu kala tegay.
Xildhibaan Caasho Cabdalle, salaamay.
Marka siduu kusii kala tegi lahaa inaan laga sii shaqayn, waa ka raalli noqonaysaan inaan ka boobay.
Oh, thank you. Oo mahadsantahay xildhibaan, commentigaagii aad baan u fahmay. Micnaheedu waxa weeyaan horta aynu isla qirno lacag baa la siiyey iyo xukuumadda lama marin. Waxaan hadda anigu caddayn karo ma aha, laakiin waxaan caddayn karaa waxa weeyaan nidaamka federaaliga ah ee waddanku u dhisan yahay, wax ka beddelka dastuurka Baarlamaanka Federaalka abaa iskale.
Haddii markaa baarlamankiiba uuna taaban karin, cidda kale ee authority-ga iskale iyo awooddaas ee wax ka bedeli karta dastuurka ee ummadda Soomaaliyeed meteshaa xaggee bay fadhiyaan? Waa su-aal. Arrinka kale isaguna meesha yaalla, arrinka kale meesha yaalla waxa weeye, ninka la yidhaahdo Cabdallow, dastuur shacabka wuxuu soo gaaraa marka referendum loo qaado, marka cod loo qaado, sidaasuu kumeel gaarhkana kaga baxaa. Ee constitution laysla ogol yahayna inta ka horeysa wax ka beddelkiisa baarlamanka iskale. Taas waa qodob. Qodobka kale isaguna meesha yaalla waxa weeye, doorashada waddanku aadayo siyaasadda jaan goynaysa dowladda federaalka abaa iskale, not maamul goboleed inuu leeyahay siyaasadda. Marka dowladdu waxay haysataa 70% maamul goboleedyadii waddanka iyo shacabkoodiiba way haysataa. Waxay haysataa dowladda federaaliga ahi xukuumaddii iyo baarlamankii oo isku dhinac u shaqaynaya bay haysataa, oo aan wax khilaafihi ayna ku dhex jirin. Ummadda intii badnayd ee Soomaaliyeed markaa way ku daaleen doorasho teendhada la aado oo corruption ah. Dalkan iyo dadkani markaa waxay u baahan yihiin doorasho ka dhacda dhammaan gobollada dalka. Haddii doorashada qaar ka mida maamul goboleedyadu ay diidaanna, waxay noqonaysaa marka in si kale loo farsameeyo.
Waa ku soo laabanaya.
Laakiin U dambayn, Cabdallo, u dambayn waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waddanku uncertainty iyo hubanti la'aan siyaasadeed in uu galo, dhaawaca hadda lala dhutinayo ee kala go'a waddanka unbay kor usii qaadaysaa. Marka anigu iima muuqato sabab shirar waaweyn oo doorasho lagaga hadlayo iyo wakti in la iska dilo oo mucaaradka lagu casuumo oo aan ognahay waxay ka shaqaynayaan, laakiin dowladdu inay horay u dhufato waddanka lana geliyo xaalad degdega waddanka.
Waa gartay. Waxaan siinayaa dhankiisa Suldaan Cabdiraxmaan. Haye.
Walaal, waxaa weeye horta dee maaragtay, aniga kuley aragtida aan qabo, Musharaf waxa weye aragtidiisa waan tixgelinayaa ficlan, laakiin ma aha mid Soomaali wax u taraysa, ma aha, waa mid maaragtay Soomaali kala geynayso.
Waa gartay.
Maanta waxaan u baahannahay, walaal, waxaa weeye yacni qolyahan hadda golaha mustaqbalka ee Soomaaliyeed la baxay iyo qolyahan hadda ee la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, wadatashiga qaranka oo ay ka maqan yihiin aya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo xukuumaddiisaba intaba, walaal, waxaa weeye waxaa muhiim ah inay reality-ga ay abaaraan, sababtoo waxaa weye maanta waddanka wuxuu u baahan yahay in la isku tanaasulo. Haddii ay fool xumaatay teendhadii oo la wada qirayo, wax u dhexeeya waa la samayn karaa oo looga baxo marxaladan adag ee lagu jiro. Marka laakiin waa inay timaadaa qalbisamaan iyo baraarug maanta waddanka meeshuu ku jiro, oo qof walba tiisa uusan ka fikirin, sababtoo tiisa qofka hadduu maaragtay oo culays ka saaro, heshiis ma imaanayo, kala tag baa imaanayo. Marka walaal, waxa weeye waxa loo tanaasulayana waa waxa dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ay ku baraarayaan. Marka aniga waxaan qabaa qof walba waa inuu tiisa ka yimaadaa oo midda la wajahaa midda dhabta ah. Taasaan soo jeedin lahaa.
Waa gartay. Dabcan dowladdii waxay ku dhegan tahay dastuurkii inaysan dib ugu laaban doonin oo ay bedeshay. Dhinaca mucaaradkana waa diidan yihiin in dastuurka wax bedel lagu sameyo. Marka meel dhexo oo la isugu imaan karo ma jirtaa oo labada dhinac midba wax ka soo tagi karaa?
Walaal, waxa weeye horta laba shay waxay u baahan tahay in si wada jir ah loo maaragtay dastuurka, arrimaha dastuurka oo kale waa in isku aragti laga yahay dadka oo dhan, sababtoo ah qof gooni dastuurkan u meel marsan kara ma jirto. Wayna haddii la isku dayana waa un lagu fashilmi doonaa marka ugu dambeyso. Arrinta doorashooyinkana waa in doorasho dadkoo dhan ay wada ogol yihiin in laga wada shaqeeyo waa muhim. Marka aniga waxaan qabaa noocun ma wax un yacni dadka Soomaaliyeedna loogu turayo, doorashada iyo maaragtay doorashana lagu geli karo inay timaado. Haddii ay noqonayso xataa xal in dowladdan xilligeeda la kordhiyo, laakiin la wada ogyahay waxa ay qabanayso dowladda laftirkeedu waa xal waaye. Laakiin marxaladda mindi mindi ku taagta ah ma soconayso, mana rajaynayo biidni illahi alkariim hadda madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa inay maaragtay middaas ayada ah Ay meel u taallo ma rajaynayo biidni Illah Alkariim. Waxaa weeye, waa run, federaalka waa culays, Soomaalida ma ay qaadi karin. Walaal, maanta waxaan daawanayay ra-iisul wasaaraha oo aad maaragtay ooga niyad jabsan federalismka. Walaalkay Xamse oo ah qof aan aad u aqaana ah oo saaxiibkay ah, waxaa weeye oon weliba arday wada ahayn, yacni wuxuu ahaa dadkii federalismka aadka ugu dhoganaa. Intaa keligeed ma aysayna, weliba wuxuu ahaa dadkii yacni u galgalanayay in federaalka la ilaaliyo. Maantana waxaa weeye wuxuu taagan yahay waa niyad jab. Saasoo kale waxaa weeye dadka Soomaaliyeed horta dowladnimadu iyo dowladda cidda iska leh waa shacabka ee ma aha dadka kuraasta ugu fadhiyo. Maantoo kale waxaa weeye shacabkii iska lahaa dowladnimadaas ee go'aansaday in federaalka lagu shaqeeyo, hadday dowladdii ku shaqayn weyday, waxay ahayd in dowladda ay la xisaabtamaan, laakiin markaas ma aanan gaarin, biseylkaasna ma aanan yeelan. Marka aniga waxaan qabaa oon kusoo gunaanadaya, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo wada guntado oo qof walba tiisa uu ka yimaado ee uu u yimaado mid dee lagu badbaadinayo waddankan. Waad mahadsanta.
Xildhibaan Xashe Cabdalla, labada dhinac meesha ku kala dhagan yihiin oo ujeedaa meesha dhexe ee la isugu imaan karo, xal waaran lagaga gaari karo xaaladda siyaasadeeda waddanka, muxuu kula muuqdaa qudhaada?
Cabdallah, waxa weeye aniga waxaan qabaa kama fogi suldaanka Cabdiraxmaan, kama fogi. Waxa weeye the only thing maanta lagu Soomaaliya lagu midayn karo, xalku uu ku imaan karo, waxa weeye dalkani waxa weeyaan weli Xasan iyo gruubkiisa waxaa lagu soo doortay 4.5, weli 4.5 baan ku jirnaa. Iyaguna ma ay diyaarin dhabbihii looga bixi lahaa 4.5, ma ay diyaarin. Dastuurkana iyagaa ku ciyaaray. Wixii laysku waxeeyey waxay ahayd in si wadajira looga baxo oo maxaa la yiraahdo dalka doorashooyinkii dowladaha hoose la dhiso, maxaa la komishinadii maxaa la yiraahdo la dhiso, guddigii komishanka oo doorashooyinka la hagaajiyo. Dhabbihii lama marin ee dhaba qaldan baa la maray. Marka xalku wuxuu ku jiraa inay laysku soo noqdo oo maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo tanaasulo. Xaaladdu meeshay taagan tahay nin walba wuu arkaa, doqonna loo sheegi maayo. Marka waxa weeye ninkii maanta taas aan ku fekerin oo wixii lasoo maray aan xasuusnayn, none of these people hadda ordaayo, maxaa la yidhaahdo, ama kursi ha doontaan ama mucaarad ha noqdaan, kama ay mid ahayn beginningkii, maxaa la yidhaahdo, dowladiska Soomaaliyeed kama ay mid ahayn. Laba dowladood, saddex dowladood markii laga soo gudbay baa dadkan hadda ordaya pictureka soo galeen. Wixii lasoo marayna kama ay mid ahayn, including Xasan Sheekh kama ay mid ahayn. Marka waxaan anigu mar walbaba aan kasoo horjeedi jiray oo laygula dagaalami jiray, war Soomaali maanta ma qaadi karto federalism, ma qaadi karto, hal luuqad, hal dad, hal ehela baynu nahay. Haddana waxaa la yidhi xal maarata xaq maahe waa xal. War 4.5 ma qaadi karno, xal maahe waa xaq, waa xaq maahe waa xal. Marka meeshii lagaaga bato waa inaad sii daysaa. Marka sidaa darteed anoo og waxay iyo xanuunka ay leedahay maanta in lagu ciyaaro wixii aanu kusoo jabnay oo kusoo dhimanay, in lagu ciyaaro rag isku hahaystaan, waxa weeye waa nasiib daro. Marka waxaan soo jeedinayaa mar labaad, mar saddexaad soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, ama aqoon-yahan ha noqdo ama shuyuukh ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo ama haween ha noqdo, inay ku soo celiyaan madaxda oo isu taagaan sida dadka dalka Maraykanku ay isugu taageen, xaquuqdooda uga dagaalamayaan, dowladdii Maraykanka xooga badnayd ay ku soo celinayaan sharcigii iyo shuruucdii, inay ku soo celiyaan sharciga iyo shuruucdii oo ay ku mudaaharaadaan, meel kasta ka mudaaharaadaan oo yidhaahdaan enough is enough, noloshayadii iyo dalkayagiibaa miiska saaran. Marka madaxay waa inaad waxaanu doonayno aad yeeshan oo lagu heshiiyaa doorashada dalkana meel toosan loo jeheeyaa. Dastuurkanna waxa weeye waa kii 4.5, Xasanne ma bedeli karo, cid kalena ma delmi karo. System iyo wuxuu ku imaan karaa qof jeclaysina xaalku ma aha iyo hebel baan saaxiib la ahay. Maanta waxay taagan tahay war Soomaaliya iyo dalkii oo maanta faraha ka baxay oo cadow usoo dhiila dhaansaday oo doonayo inuu daaqada kaa saaro.
Waata aan kaa dhex galay. Dastuurka waxaa tiri cid ma bedeli karto, dowladdaan bedeli karin. Yaa taa marka cidda bedeli karta? Ma meeshii lagu ogaa dowladnimada ayaa weligii la joogayaa?
Waxaa la habraac buu leeyahay Cabdalle, habraac buu leeyahay. Guddi commissiona buu lahaa oo ka shaqaynayay. Guddigaas baa keenaya baarlamanka. Markaa wixii guddigaasi soo diyaariyaan oo wax ka bedela, waxaa markaa waxna ku dari kara, waxna ka goyn kara baarlamanka Soomaaliyeed baa ka bedeli kara. Laakiin ma aha xukuumaddu maha xukuumaddu. Marka waxaa wasiirka cadaala, wasiirka maxaa la dastuurkana way soo marinayaan, warqad buu kusoo xidhayaa, kabacdina markaasaa la keenayaa baarlamanka. Marka la keeno baarlamanka, baarlamanka waa ka doodayaa. Markay ka doodaan, wixii khaldanna waxna way ka dhimayaan, waxna way ku darayaan. Kabacdi markaasaa shacabka loo gudbin lahaa, referendum loo qaadi lahaa. Lama marin habraaci, lama marine. Waxa weeye ninbaa shaadhkiisii isagu toshay siduu meesha usii fadhin lahaa. Marka dictatorshipkii shalay Xasan ka qaylinaya, hadduu isagu shaadh usoo tosho, walaalow, anigu 4.5 ma rabo, weligayna ma rabin, waana kasoo horjeedaa. Adaan kula jiray markaad lahayd waxaa la yidhaahdo dalka waxaan gelinayaa doorasho one person one vote, laakiin sheekadii uma socoto, waqtigiina waa dhammaaday. Marka waa in la keeno xal dalkuna ku badbaado, dadkuna ku badbaadaan, madaxdan Soomaaliyeed ee isku haysata shacabka masiirkoodana meel loo saaro. Xasan bayna gacantiisa ku jirtaa.
Waata aad u mahadsan tahay. Musharaf haye, muxuu kula muuqdaa xalka ay sheegayso xildhibaan Caashe Axmed Cabdallah?
Horta laba wax baa fiican in la kala saaro. Labada wax la kala saaraya waxa weeyaan, waxaan arkaynay doorasho waktigeedii ma la joogaa? Yes, waa la joogaa. Laakiin waddanku muxuu hadda wajahayaa oo political crisis ah? Runtii crisis weyn oo waddanka lagu soo duulay baa jirta. Samata bixin baa waddanku u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa intaas xildhibaan Caashe Cabdalle iyo Suldaan waa isku raacsannahay. Waxaanu ku kala duwannahay waxa weeye mechanismkii doorashada loo qaban lahaa. Anigu marka waxaa iigu muuqataa waddanka dhibaatadan hadda haysata iyo challengegan, waxaa jira go'niinka inuu waddanku kala go'o, maamul goboleedyo kala shaqaynaya wadamo shisheeye, kala shaqaynaya maamulka Somaliland oo ay heshiisye kala saxeexdeen oo ku dhawaaqayay waddanku waa inuu kala go'o, xaq bay u leeyihiin. Magaalooyin baa la isku wareejinayay oo lalahaa qaata. Khataraha noocaasa markaad aragtid, xitaa waxaa la eedeyn kari waayey in midnimada waddanka laga hadlo baa faylkeeda hoos la dhigay oo laga baqay. Imaaraadkii la saaray baa dowladdii waraaqa laga soo daba saaray.
Waa gartay, waa gartay.
Marka ikaada Cabdallo, ikaada.
Waa tahay.
Marka arrimuhu noocaas markay u xidhiidhsan yihiin, qofkii noocaas ahaa ee isagu waddanka kala goynayay ama kii kala goynayey taageerayay ee codka siinayey inuu Nairobi iyo soo fadhiista meelo la mida waddamo shisheeye ah oo yidhaahdo dowladdu waa inay deg deg u qabataa doorasho. Qaarkood waxay maqnaayeen 4 sano bay maqnaayeen oo Soomaali dhexdeeda ay ka maqnaayeen. Arrimaha marka noocaa u shaqaynaya, anigu waxaan aaminsanahay gacanta mucaaradka hadda ii muuqda talada waddanka laguma aamini karo. Waayo inta badan inta badan inta badan
Waa tahay, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Musharaf, aan kaa dhex galay. Dabcan dal wuxuu ku burburi kara waxaa qayb ka ah in doorasho aan loo dhammayn la galo. Taas miyaadan ka digaynan oo ka cabsanaynin marka aad fiirinayso Israel waxa ay sameynayso? Taas miyaysan kugu jirin baqdin ah in ay dhibaato ka dhalato doorashadan dowladda keligeed lagu eedeynayo inay wadato?
Cabdallah, aniga baqdinteedu taa iguma jirto. Sababteen igu jirin waxa weeyaan dhibaatadii waddanka ku dhici lahayd already way ku dhacday. Meel hadda sida aynu nahay ka sii fog oo la gaari karaa way adag tahay. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeye arrimaha howltabinta leh ee wax ka qabad kale ee hadda u baahan in laga shaqo galo in dowladda chance loo siiyo. Micnaheedu waxa weeyaan markii Muuse Bixi uu saxeexay, Etoobiya uu la saxeexday arrintii badda, madaxweynaha Soomaaliya sanad buu shaqaynayay oo adduunka oo dhan uu marayay. Finally wuu ku guulaystay oo space wuxuu helay uu ku shaqeeyo. Tan hadda maanta taagan ee Israel iyana lasoo rarayna wuxuu u baahan yahay chance kale in la siiyo si wadamada allieska aynu nahay iyo siyaasaddan geopoliticska sidaynu uga guulaysan lahayn. Laakiin doorasho maanta la qabto waxay meesha ka saaraysaa waktigii. Timingka muhiima, wakti ma haysano.
Waxaan u baahannahay dowlad shaqaysaynu u baahannahay, dowlad caalamka la xidhiidhaynu u baahannahay, dowlad ummadda isku organise garaysa baynu u baahannahay. Laakiin dad Soomaaliyeed oo awal baan dowladnimada iyo kasoo horjeeday projecti Imaaraadka aan la shaqaysanayay inay hadda dowladdii buuq ku furaan, anugu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu mas-uuliyaddaa qaato, in uu weyfgareeyo wax walba oo waddankan la rabo in jidgooye loogu dhigto, hoggaankana uu u dhufto, go'aamo adagna uu qaato. Waayo waxaynu ku jirnaa xilli war time ah baynu ku jirnaa, oo Soomaaliya 60kii sano ee ay Soomaaliya xorta ahayd iyo dhowrkii sano aan weligeed soo marin baynu. Dowladuhu markay halkaa marayaan marka go'aan bay qaataan. Marka madaxweynaha anigu doorasho ka filmayna, waxaan ka filanaa go'aamo cadcad inuu qaato, dhibaatada hadda waddanku ku sugan yahayna uu ka howlgalo.
Wata gabagabadan isla marayna, dabcan waa soo gabagabeynaynaa doodeena. Waxaan siinayaa Suldaan Cabdiraxmaan. Markaan ka gudubno aragtida siyaasi Musharaf, dhinacaaga ma kuu muuqan karaan xaaladda waddanka waa ka warqabnaa. Dhinaca kale, doorashada waxa ka dhiman waa muddo 3 bilood ah oo muddo xilixinta sharciga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka doorasho qof cod ah waa la aada haddii la yidhahdo, waqti bay qaadan doontaa. Tii dad badnayna dabcan waa ognahay waa dhib keliya. Marka dowladda ma loo baahan yahay in waqti kale loogu daro si xaaladda waddanka ay u badbaadiyso?
Walaal, horta dee maaragtay hadda madaxweyne Xasan iyo dadka hadda qolyahan kale mucaaradka ah ee maaragtay golaha mustaqbalka la yidhaahdo waa dad isyaqaano weye oo saaxiiba ahaa. Marka dhabta loo hadlo, haddii ay la yimaadaan, haddii qalbisamaan ay iskula yimaadaan, aniga waxaan qabaa in xal la heli karo. Laakiin haddii arrintaas qalbisamaanta la waayo, waxaa ku xigo in maaragtay waddankii uu kala go'o, oo weliba hadda Somaliland arrinteedaaba culays nagu haysee. Waxaa weeye in ay yimaadaan maamul goboleedyada maaragtay Puntland iyo Jubbaland inay bannaankaas istaagaan oo yidhaahdaan Xasanow waxaa weeye waa kukaa. Marka arrintaas aadan ooga digaya, mana rajaynaya inay dhacdo biidn illahi alkariim, sababtoo dadkan waa dad isyaqaano, waa dad saaxiiba aha, waa dad soo wada shaqeeyey, waa isku dad isku aragti ahaa weeye. Xasan ka hor intuusan madaxweynaha noqonin way yaqaanaan, marka say u wada hadli karaan. Waxaasoo dhanna waxaa oday u noqonayo oo la rabaa inuu odaynimadaas la yimaado, wuuna leeyahay ficlan haddii ay daacad ka tahay wuu leeyahay madaxweyne Xasan odaynimadaas isagaan ooga fadhinaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in xal kumeel gaar ah oo waddankan looga saaro ma aragtay doorashada inay timaado biidnillahi alkariim.
Wata ugu dambeyntii baaqaaga muxuu yahay marka?
Aniga baaqiga waxaa weeye, dhinac walba ay noqotaba, maanta xilli mid khaas ah laga fikira lama joogo. Maanta waxaa la joogaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed gacmaha u laaban. Dowladdan ayaka, dowladda la sheegaya waa ayaka, ayakina kuma baraarugsano ee waxay fiirsanayaan maaragtay dad kuraas fadhiyo. Waxaa weeye marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war maanta dowladnimada idinka weeye ee u istaaga oo badbaadiya waddankiina, oo magaalo walba soo istaaga si waddankan loo geliyo doorasho, maaragtay doorasho si guud loo qabto oo raalli laga wada yahay. Taasaan soo jeedin lahaa. Waxaan rajeynaya biidnillahi alkariim madaxweyne Xasan in arrintaas uu ku baraarugo oo uu yani prioritygeeda siiyo hadduu Ilaah yiraahdo.
Wata xildhibaanad Caashe Axmed Cabdallah kusoo dhaweynaya lafteeda. Waqtiga haray doorashooyin waa lagu qabana haddii la tiida dabaneed iyo sidoo kale qof iyo coda waa adkaanaysaa. Dowladda ma loo baahan yahay in jaanis kale la siiyo xaaladda waddanku ay ku badbaadayso? Baaqa ugu dambeyna muxuu yahay?
Horta 3 bilood baa haray. 3da bilood haddii ay ku heshiiyaan in la qabto, maalin baa lagu qaban karaa. Wax weyn ma aha, waa uun parliamentarian weeye dowladdani. Marka waa uun baarlamankoo lasoo xulo oo intii hore maaragtay proportional representation la sameeyo, intii sanadkii hore la qabtay in ku dhow lasoo xulo, like intii ay laga dhigay 100 iyo xogaa, dhowr boqol laga dhigo, ama maaragtay magaalo walba magaalooyin kale la cayimo, magaalooyinka lagu qabo. Meelaan hadda Soomaaliya laga qaban karin magaalo madaxdeeda doorasho ma jirto. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa ka horeeya waxa weeye wayna jiitamaysaayo, maaragtay waqti bay qaadanaysaa haddii la bilaabo. Xitaa kasoo qaadba inay 6 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood oo kale kusii darsanto uun in wixii lagu heshiiyo ayaa muhiima. Haddaan wixii heshiis ka dhicin, Waxa weeye waa disaster dalka iyo dadka Soomaalida dhibaatay u tahay. Nimankan waxaa la yiraahdo, sida uu sheegay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan, waa run, waa nimankii Farmaajo kasoo horjeeday oo saaxiibka ahaa oo la wada dagaalamayay oo maxaa la yiraahdo ku heshiiska Xasan Sheikh soo saaray. Maantana dantooda ayay ku diriirsan yihiin, dan Soomaaliyeed kuma diriirsana. Laakiin waxay maanta madax ku yihiin oo ay gobol ha haysto ama ha haysto magaalo madaxda ha haystee, waxay ku yihiin waa shacabka Soomaaliyeed deganaantooda iyo samirkooda. Marka waxa weeye lugtu waxaa la hadday jeeniga dhaafto waa jabtaa. Marka waxa weeye ilma adeerayaalo, dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya dhibaato badan bay soo mareen, intaa ka badanna ma qaadi karaan. Maanta waxa xaalkoodu dadku halkaasaa qanjahay joogaan, dalkoodii baa la qaadanayaa oo Yuhuud iyo Maraykan iyo reer Yurub iyo cid waliba usoo socotaa. Khayraadka yar ay haystaan iyo nolosha yar ay haystaan iyo mustaqbalkooda lagu duulaan yahay. Marka ha u horseedinina in dalkii Soomaaliyeed cidlo laga helo. Imaaraadkana waxaan leeyahay, Imaaraadka ninkii saxeexay Xasan Sheikh buu ahaa, dekedaha saxeexay, ninkii keenay isaguu ahaa. Markii dowladdii Farmaajo ay eriday, ninkii maxaa la yahay lacagtoodii la qabtay ay maaragtay sii daayay buu ahaa. Ninkii maxaa la yiraahdo xeradii ninkii miskiinka ahaa oo la dilay Goordan u bedelay Alalnahyaan waa Xasan. Marka ilmaadeerayaalo ha kala soocinina, raggu waa isku mide, raggu Imaaraadka waa wada wateene, maaragtay waxa weeyaan waa lagu kala dhiiranaa. Marka waxaan rabnaa doorasho xalaala, waxaan rabnaa ka raalnisho ahaan, xitaa haddii Xasan laba loogu darayo waxba kama qabno, laakiin waa in lagu heshiiyaa, waa in dalku inuu hore u soconayo waa in la arkaa, waa in maxaa la Xasan tanaasul badan la yimaada, mindida daabkeeda isagaa haya. Maanta kuwa kale bannaankay ka taagan yihiin oo kasoo dhagxanyeynayaan, si fiican bay isu garanayaan, waxay isku hayaan bay garanayaan. Marka waxa weeyaan bal ku heshiiya oo idinkumaba haysanee, tolow dadka Soomaaliyeed dhibaatada ha laga daayo. Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay quluubteenna ha isu soo jeediyo, Ilaahay cadowga ha inaga qabto, dalkeenna na Ilaahay midnimadiisa marna ma kala dhantaalo. Inta yare inoo hadhayna waynu gaadhaynaa. Awdal iyo Guban Statena ha la taageero. Salaamu calaykum.
Aada umahadsantahay. Haye, waxaan kusoo gabeynayaa, noo soo gaabe Musharaf, bal dhankaaga maxaa ku talinaysaa baaqa ugu dambeyntii, hal daqiiqa, haye.
Baaqu waa cad yahay, Cabdallo. Baaqu wuxuu ku cad yahay isgoyska aynu taagannahay maanta. Wakti aynu doorasho ku qabanno ma haysano. Howlo waaweyn oo ina sugaya baa jira. Howlaha ina sugayana waxaynu kaga bixi karnaa dowladdan oo extension la siiyo oo baarlamanku 2 sano ugu daro, labadaas sanana la doonayo inay doorashadii waddankana ay soo diyaariso, mawjadahan siyaasadeed ee waddanka haystana space ay kaga fal celiso ay hesho arrimahaasi. Marka waxa weeyaan haddii haddeer dowladda buuq iyo lagu furo shirar iyo doorashooyin laga hadlo, waxay noqonaysaa markaa in tii ka weyneyda majorka ahayd ay meesha ka baxdo. Nimankan hadda shiraya intooda badanna waxay qayb ka yihiin dhibaatada hadda waddanka haysata ee foreign interventionka waxaan la yidhaahdaa. Marka waxaaba hadda mugdi ku jira in Soomaalidu ay dee individually ay horta u fiiriso cidda xukunka rabta iyo backgroundkooda. Arrimo badanoo hadda waxaa jira iska bedelay arrimihii hore ee berigii hore siyaasadda loo arki jiray. Anigu markaa waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, Cabdallahu, kow, waxaa loo baahan yahay dowladda extension bay u baahan tahay yaraan 2 sano ah oo ay doorasho ku qabato oo waddankana siyaasadahan ka jira ay wax kaga qabato. Labo.
Aada umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaynu jecel lahay halkan inaan kusoo afmirno doodii aynu ku saleynayna xaaladda waddanka, si gaar ahaaneed waxaa laga filan karo shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiinta ku bahoobay iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa doodan igala qayb galay, ugu horeeya Suldaan Cabdiraxmaan oo ku nool dalkaasi Sweden, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo falanqeeyo aada uga daroosa xaaladda waddanka, xildhibaanada hore Caashe Axmed Cabdalla oo ku nool Maraykanka, California, oo WhatsAppka ku jirta, iyaduna waan u mahad celinayaa waqtigeeda qaaliga ee noo hortay. Sidoo kale isna waxaan u mahad celinayaa siyaasi Maxamuud Xasan Musharaf oo falanqeeyey aragtidiisa ku cabirayay xaaladda waddankii sida looga bixi karo. Colorado, Maraykanka Ayuuna Zoomka kaga jiray. Intayna ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo.